Midowda Musharaxiinta ayaa ka hadlay ergeyga cusub ee Midowda Afrika usoo magacaabay Soomaaliya, iyadoona walaac xoogan ay ka muujiyeen. Waxaa warkaasi noo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Xubnaha Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha ayaa waxa ay soo dhaweeyeen ergeyga gaarka ee Midowda Afrika usoo magacaabeen Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabo John Dramani Mahama, islamarkaana ah madaxweynihii hore ee wadanka Ghana. Qoraal ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay inay uga mahad celinayaan Midowda Afrika dadaalada ee wadaan ee ah dhismaha nabadeed ee ka socda guud ahaan dalka, kaasoo Midowda Afrika uu taageerayo. Waxaan ugu mahad celinaynaa Midowda Afrika taageerada joogtada ah oo ay siiyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadaalada dhismaha nabadeed ee ka socda guud ahaan dalka. Waxaan ku rajo weyn ah in ergeyga cusub uu si dhaqso leh oo dhab ah ula macaamili doono dhammaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaana ka rajo qabnaa inuu ka shaqeeyo kala guur habsame leh iyo dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yidhi qoraalka Midowda Musharaxiinta. Sidoo kale Midowda Musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen inay si buuxda ula shaqeyn doonaan ergeyga iyo kooxdiisa, iyagoo codsaday in daneeyaasha kale si lamid ah ula shaqeeyaan, sidoo kalena ay ku qanacsan yihiin magacaabista. Qoraalka Midowda Musharaxiinta oo ku qoran luuqada Ingiliishka ayaa waxaa eedeyn lagu joodiyey la taliyaha sare ee siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta Midowda Afrika, waxaana Midowda Afrika ay ka dalbadeen inay dib u eegis ku sameeyaan mas-uulkan lasoo magacaabay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta la wareegay deegaano hoostaga degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa warkaasi noo haya Cali Xasan Cali.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamada waxay si gaara uga fuliyeen deegaanada Shaam Garre, Raqayley, Reydabley, Goloole, Caanoley iyo Gumaysidiid, kuwaas oo dhammaantood hoostaga deegaanka Bariire ee degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xidigle Cabdulaahi Mustafa Madaale Qaran oo ka mid ah saraakiishii hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka ay Al-Shabaab kala wareegeen dhammaan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose oo ay howlgal ka sameeyeen. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray inay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen Al-Shabaab howlgalka, sidoo kalena ay sii wadi doonaan ilaa inta ay ka xaqiijinayaan amniga dhammaan deegaanada hoostaga degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka ayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose dhowr jeer oo hore ka sameeyey howlgallo kala duwan, waxaana mararka qaar ay weerar kala kulmaan Al-Shabaab.
AMISOM ayaa sheegtay inay ka qayb qaadanayaan gurmadka lagu badbaadinayo dadka uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Aweys Bashiir.
Taliska ciidamada Burundi ee howlgalka Midowga Afrika AMISOM, qeybtana ka la dagaalanka ururka Al-Shabaab ee fariisinta ku leh garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxa ay shaaciyeen in ay kaalintooda ka qaadan doonaan gurmashada dadka ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar iyo gudaha magaaladaasi, sidoo kalena ay u diyaarsan yihiin sidii ay ugu gurman lahaayeen fatahaadaha laga cabsi qabo inay ku dhuftaan Jowhar iyo tuulooyinka kale hoos yimaada. Ciidamada Burundi ee hoostaga AMISOM ayaa waxa ay shaaciyeen in agabyo kala gedisan ay haatan gaarsiiyeen dadkii dhowaan ku barakacay fatahaada webiga Shabeelle iyo saameyntii ka dhalatay roobabkii ka da-ay gobolka. Talisku waxa ay bogaadiyeen howlaha gobolka ay ka hayaan, islamarkaantaasina sii laba jibaari doonaan sidii dadka Soomaalida ay saameeyeen biyaha ay gurmud deg dega u wada gaarsiin lahaayeen, iyaga oo kaashanaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraal ka soo baxay taliska AMISOM ee Burundi ayaa waxaa lagu sheegay in Burundi ay garab taagan tahay dadka ku dhibaataysan magaalada Jowhar iyo tuulooyinka kale hoos yimaada, iyagoo kasii ambaqaadaya dadaaladooda la xiriira la dagaalanka argagixisada iyo caawinaada dadka shacabka ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa webiga Shabeelle waxa uu ku fatahay tuulooyin badan oo hoos taga magaalada Jowhar, kuwaasi oo sababay inay ka barakacaan deegaanadooda, iyadoona weli degniino kale horle laga soo saarayo in webigu fatahaado xoogan uu ka geysto Jowhar iyo tuulooyinka kale hoostaga.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa la kulmay safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, iyadoona caqabada weli hortaagan yihiin qabsoomidda doorashada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya Cabdifataax Cabdulaahi Xasan kulan kula qaatay magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Qoorqoor iyo weliba Danjire Cabdifataax Cabdulaahi ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka iyo weliba caqabadaha weli hortaagan qabsoomidda doorashada dhaceysa oo aan weli heshiis laga gaarin. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa labada mas-uulba ay uga wada hadleen arrimaha deegaanada maamulka Galmudug, waxaana Madaxweyne Qoorqoor uu safiirka Itoobiya ugu mahadceliyey sida wanaagsan uu u qaabilay. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana sidoo kale safiirka ugu hambaliyeeyey xilka cusub ee loo magacaabay, waxa uuna u rajeeyey inuu gudan doono shaqadiisa loo idmaday ee safiirnimo. Safiirka cusub ee dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya, Cabdifataax Cabdulaahi Xasan, oo dhowaan laga gudoomiyey warqadaha, ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda, kuwaasi oo ku aadan xaaladda dalka. Weli waxaad dhegeysaneysaan idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaan qodobadii arrimaha dibadda, golaha wasiirada dalka Suudaan ayaa shaaciyey maalinta Ciidulfidriga. Qoraal ka soo baxay xoghaynta golaha wasiirada ee dalkaasi ayaa lagu shaaciyey in fasaxa maalmaha Ciidulfidriga ay bilaaban doonto maalinta Arbacada ah oo ku beegan bisha May 12-keeda, iyada oo munaasabadaasi socon doonto ilaa iyo bisha May 16-keeda oo ku beegan maalinta Axadda ah ee soo maalinta Axadda ah. Qoraalka ayaa waxaa kaloo lagu xusay inay shaqaalaha dowladda Suudaan dib ugu laaban doonaan shaqooyinkooda bisha May 17-keeda. Dhinaca kale, Sacuudiga waxay markii ugu horreysay shaaciyeen inay taariikhda kalendarka Islaamka loo isticmaalayo tiknoolajiyadda cilmiga xidigsiga iyo weliba falaga, halkii loo adeegsan jiray dhaqanka aragtida bisha. Sheekh Cabdulaahi bin Suleymaan oo la taliyo ka ah maxkamadda boqortooyada Sacuudiga ayaana sheegay inuu sanadkan Ramadaanku noqon doono 30 maalmood, sida uu ku sheegay wareysi uu siiyey shabakada warbaahinta Al-Shaaruuq Online. Wuxuu ugu baaqay dadka doonaya in bilashada bisha cusub eegaan dhammaadka bishan Ramadaan inay sii wadi karaan arrintaasi. Sacuudiga waxay sheegeen in bisha Ramadaan la soomi doono 30 maalmood, inkastoo lagu kala aragti duwan yahay arrintaasi.